Kulankan oo ahaa mid lagu shaacinayo musharax Faadumo Maxamuud Diiriye oo ah musharax u taagan xildhibaanka Golaha Shacabka Dowladda Federaalk Soomaaliya ee 2021 ayaa lagu qabtay Hotel Rays ee magaalada Buuhoodle. Kulankan ayaa waxaa kasoo qayb galay cuqaal, waxgarad, dhalinyaro iyo bulshada qeybaheeda kala duwan. Waxaana ugu horeyntii halkan ka hadlay kana warbixiyey taariikhda musharax Faadumo Xuseen Xasan Cadde.
Raxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan waan salaamayaa madsharafta kala duwan ee kasoo qayb gashay munaasabadan aan ku shaacinayno musharax xildhibaan dowladda federaalk ee Soomaaliya 2021, Faadumo Diiriye. Nuqaasha iyo sidoo kale nigarboodka, waxgaradka, dhammaantiin aad iyo aad ee usoo ajiibay munaasabadan aan ku shaacinayno musharaxad xildhibaan Faadumo Diiriye. Aad iyo aad baad dhammaantiin u mahadsantihiin, waan idinka mahad celinaynaa. Insha Allah waxaanu gudageli doonaa insha Allah CV-geeda Faadumo Diiriye iyo insha Allah ballanqaadyada ay sameynayso haddii ay insha Allah ku guulaysato xilka xildhibaannimo ee dowladda federaalk ee Soomaaliya 2021. Insha Allah hadda waxaan soo koobaynaa taariikh nololeedkeeda Faadumo Diiriye. Faadumo Diiriye waxay dugsiga sare ka baxday Irich Humber oo ku yaala dalka Canada. Faadumo Diiriye waxay la soo shaqaysay iskoolka boardingka ee ku yaala dalka Canada oo ay ka shaqaynaysay muddo gaadhaysa 6 sano. Faadumo Diiriye waxay kaloo ka soo shaqaysay dhinaca hay-adaha oo hadda ay gacanta ku hayso hay-adda Life Ladder Foundation oo ah hay-ad samafal ah oo dadka NDB-yada ama dadka danyarta caawisa oo ay ka tahay maamulo sare Faadumo Diiriye, oo hadda aan xafladeeda aan joogno aan ku shaacinayno maanta, oo ah musharax xildhibaan dowladda federaalk ee Soomaaliya 2021. Insha Allah waxaanu gudageli doonaa heerkeeda jaamacadeed iyo sidoo kale waxyaabaha ay jaamacadda ay kaga qalin jibisay. Faadumo Diiriye waxa ay ka baxday jaamacadda Queensland ee dalka Canada. Waxa ay ku takhasustay cilmiga maamulka iyo ganacsiga. Waxaa kaloo ay ka shaqaysay mid ka mid ah shirkadaha information technology ee dalka Canada ee ugu weyn. Waxaa kaloo ay ka shaqaysay qaybta isgaadhsiinta oo ay ka shaqaynaysay muddo gaadhaysa 6 sano.
Ugu dambeyntii waxaa halkaasi ka hadlay cuqaal, waxgarad iyo qeybaha kala duwan ee bulshada, iyagoo dhammaantood soo dhoweeyey musharaxa, guulna uu rajeeyey.
Bacda salaan, madashan ama xafladdan ama shirweynahan waxaa halkudhiggiisu yahay shaacinta musharaxa xildhibaan Faadumo Diiriye oo u sharaxan xildhibaanka dowladda federaalka Soomaalida golaheeda baarlamaanka u sharaxan shaacinteeda weeye. Faadumo waa soo dhowaynaynaa, aad iyo aad baan u soo dhowaynaynaa. Waxaan leenahay ku soo dhowow musharaxiinta faraha badan ee Soomaaliyeed ee baarlamaanka, ku soo dhowow. Waxaan leenahay Allaha kugu guuleeyo damacaaga siyaasadeed, Allaha kugu guuleeyo. Waxay la tahay wax walba damaciisa uunbaa la fuudh yeelaa. Damaca siyaasadda Allaha kugu guuleeyo. Soo dhowow, soo dhowow.
Wabihi nastaciinu calaa umuuri dunya wadiin. Allah mahad la isugu keenkeenay munaasibadan ka mida munaasabadaha la isugu yimaado. Waxay la tahay waa soo dhoweynaya shaacine Faadumo Diiriye, waa soo dhoweynaynaa shaacinteedana, waana loogu yeedhado, waa aqbalay ee u sharaxan musharaxadda baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Haddii khayr ugu jiro Allah u sikhiro.
Gobolka Cayn ilaa 60kii wax wax u qabtay ma jiro. Haddaad ku soo baxdo oo Ilaahay kugu garab galo, walaalay, dadka wax u qabo. Walaalay, waxaana dishay qof qaadanaya xisaanadayada oo meel la tegaya oo aan dadka dib u soo eegayn. Waxaannu ku leenahay marka hore ku guulayso, insha Allah.
Faadumo Diiriyo xildhibeenka federaalka u tartamaysa ama doonaysa inay ka qayb gasho waa soo dhoweynay, waa soo dhoweynay. Soo dhowow Faadumo Diiriyaay, hambaliyo, hambaliyo, si fiican baan ku soo dhoweynaynaa.
Marka labaad, Faadumo Diiriye oo u sharaxan aqalka baarlamaanka hoose ee Soomaaliya.
Waxaan leenahay soo dhowow, soo dhowow Faadumo Diiriye, waa kugu soo dhoweynaynaa golaha musharaxiinta ee gobolka. Waxaan u malaynayaa gobollada Sool, Sanaag iyo Cayn musharaxiinteedu waxay noqotay gobolkan unbay noqotay, oo awal gobolka Cayn baa layna odhan jiray, gobolka musharaxiinta baynu iminka la baxaynaa insha Allah bilahi kariim. Marka Faadumo Diiriye waa soo dhoweynaynaa. Waxaan leenahay xilkaasi waa xil aad iyo aad u culus. Haddii Ilaahay subxaana wa tacaala adiga iyo ummaddaba uu khayr u yahay, Allaha kugu guuleeyo. Intaa waxaan ku daraynaa hal kaftan oo musharaxiintu kolley dee waa fara badan tahay, weliba kuwa gobolkani waa sii fara badan yihiin, kuraastuna waa yar tahay. Waa uun la kala xuli doonaayo, cid baa shaqadaas iska lahoo gaar u laho insha Allah kala xuli doonta, oo ka aanu maanta isdhahno waa ugu mudan yahay unbaa heli doona kursiga insha Allah. Kuwaa ka mid noqo baan leenahay.
Hablaha Soomaaliyeed waa halbowlihii. Hablaha Soomaaliyeed heegan bay galaan, ubadka way noo hayaan, way hadaaqiyaan, hantida loo dhiiba durbo way hagaajiyaan, sida raggana isuma haystaana waa heshiis. Annagu kursiga kuma haysano. Waxaan leeyahay Faadumay kuu duceeye dadaalka badi, Faadumay kuu duceeye dadnimo lahaw, Faadumay kuu duceeye duruufta eeg, midii lagu soo degee loo duceeye noqo, midii lagu soo hirtee lagu hiloobo noqo insha Allah.
Faadumo Maxamed Diiriye waa soo dhoweyn oo waa ugu ducaynaynaa kursiga. Ilaahay idankiina waxaanu ka baryaynaa meeshanu hablaha waaba ku yaraayeene, gabadh keliya isu soo sharxday markii hore. Waxaynuna rajaynaynaa rag badanoo intaynu doorannay aynaan dib arag baa jira, gabdhuhu inay nagu soo noqdaan insha Allah.
Salaanka bacdi, Faaduma Maxamed Maxamuud Diiriye waa u hambalyaynaynaa, waana shaacinaynaa, waana soo dhowaynaynaa kursi kastoo ay u sharaxan tahay. Intaa waxaa weheliyey in kaftanaho dadku hadduu isfeeraariyo cidna eedda saaro horta dhibteeday leedahay. In adeerkay Ilka Case wuxuu yidhi mataanahawdow dee kulligiin waad issharaxdeen, mataanahawd gabadha bahayeeyay u yihiin. Marka hore Ilka Case waadaana odaygeediiyo sidaa horta ogow bal marka hore. Taasina waa kaftan. Ta kale, annagu qofkaannu abti u nahay iyo kaanu bahayeeye u nahayba, haddaannu mataanahawd nahay ama aanu nahay gobolka Caynba, dee annagu dadka waalidkiisiibaana waa soo dhawaynaynaa, waana u hambalyaynaynaa. Inantaana aad iyo aad baanu u soo dhawaynaynaa. Ilaahay kursiga ay doonaysana ha ku guuleeyo. Assalaamu calaykum.
Ibraahim Cabdiqaadir Jabaan, Buuhoodle.
Raxmatullahi wabarakaatu.